Wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo xilligan oo kale a ka daawataan TV-ga Saab. Barnaamijkeena daawadayaal aalab waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha bulshada iyo wixii guud ahaanba ka cusub dalka. Toddobaadkan haddaba daawadayaal barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee uu hakadku ku yimi in dib loo bilaabo iyo siday u arkaan dadweynaha kala duwan ee ku kala dhaqan gobollada kala duwan ee dalka. Magaalada Hargeysa, dadweynaha reer Hargeysa siday uga dareen celinayaan, daawasho wanaagsan.
Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya anu waxaan u arkayaa waa fikrad aad iyo aad u fiican inuu maanta Madaxweyne Muuse Biixi uu aqbalo ina wixii dee in badan dowladii ka horreeyey waaweynaa ay hagaajin kari waayeen ama ay waddamadii caalamku hagaajin kari waayeen, inuu isagu iyagoo face to face ah markay labadooda keliya isku yimaadaan inay wax badan dee ay ka wada hadla wax ka tari doonaan, ay ka wada hadlayaan. Marka in loo kala dhex baxaan anugu rajaynayaa oo labadooda keliya intay doofooda isdaraan wax ku oola oo dee dadka iyo dalkaba u dana inay insha Allahu tacaala ka wada hadli doonaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya inuu Madaxweyne Muuse Biixina soo dhaweeyo, madaxweynaha Soomaaliyana isna sidoo kale ugu hambaliyeeyo inuu sida fiican u soo dhaweeyey. Marka aad baan u taageersanahay inay labadooda keliya ayna cidi dhex gelin, ay labadooda keliya ka wada hadlaan maseerka ummadda. Waa run weli lama goyn, laakiin waan soo dhaweynaya inay dib loo wada furo oo wax badan baan insha Allah rajeynaya ina ay dee iska bedeli doono sidii hore oo ka duwan insha Allahu tacaala.
No, arrintaas ani aad bay la fiican tahay wadahadalka walaalo. Dee dadku waa marka horeba walaale ah, in haddii danahooda ka heshiiyaan wixii macquulana ay kala qaataan ee go'aana ayaa ila fiican tahay intii la isdaba jiitami lahaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay Somaliland in badan bay daba jiitamisay, waa inaa loo soo celiyaa dowladnimadeedii iyo goonigoositeedka ayaan leeyahay. Haddii waxa de kolley in wanaag mar walba wadahadalka iyo aamusnaanta, waxaa la yidhi wadahadalka ayay danta ku jirtaa dee dadku isku fahmaa. Marka inaa la wada hadlo waa wax meesha ku jirta, iyaguna wayna soo dhaweeyaan, annaguna wayna soo dhaweynayna haddaanu reer Somaliland.
Marka siyaasad la eegayo, siyaasadda way wejiye badan tahay. Haddii Somalilandna dhinacayga ay ka cagajiido, Soomaaliyana dhinacayga ka cagajiido, Somaliland 27-kaa sano waxay taagneed oo keliya waa waddo keliya. Waxa inaga mar walba inoo furan inaynu Soomaaliya la kulanno, sababto waxay nagaga xidhan baa danteena weynaa. Haddii maanta siyaasiyiinteenu ay Soomaaliya u tagaan, ay fikirkeena u soo bandhigaan, ay fikirkeena ka dhaadhiciyaan, wax badan way isbedeli karaan. Waxaana la dhahaa garashada dareenka bilowga isbeddelka. Haddii laakiin inagu halkan aynu afku dirir wadno, waxba ma hagaageen. Laakiin waa inay siyaasaddu isbeddel samaysaa oo meel kasta ee Somaliland aqoonsiga loo helayo waa in loo muujiyo oo si walba ay ahaato la tago. Laakiin haddii halkan un dadka la iska cambaareeyo amba la iska caayo, taas waxba ma hagaagayaan. Soomaaliyana wayna soo dhaweynaysaa, inaguna waynu soo dhaweynaa, taasna wax inaga anfacaya. Lagana yaaba in marxaladda aynu maanta taagna marxalad ka sarreysa aynu gaadhno haddii siyaasiyiinteedu noqdaan qaar fikiraya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama huraan waa caws jilaal. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin qaar dee horta aan meel laba looga dhaqaaqayn, waana muqadas inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan. Isla markaana maanta dee horta waddanku guud ahaan marka runta la sheego wuu isku jiraa, laakiin maamuladunbaa kala go'an. Marka waxaa muqadasa in Somaliland iyo Soomaaliya amba midnimaha lagu heshiiyo amba kala go'ha lagu heshiiyo, waa muqadas in la wada fadhiisto, isla markaana runta loo sheego dadka waxa dhabta ah ee amba lagu heshiinayo amba lagu kala tegayo, oo aanay noqon un dee Somalilandna waa muqadas, Soomaaliyana waa muqadase, laakiin wax xaqiiqa oo qofka Hargeysa jooga iyo qofka Xamar joogaba anfacaya laga soo saaro oo agreementkii ugu dambeeye oo midho dhala in lagu heshiiyo waa qasab. Wax eebana maaha in madax Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan oo weliba si dhaba loo wada hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan maya. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay maya, ma kala maarmi karaan, waayo siyaasadda inagu xeeran oo dhani waxay inagu qasbaysaa in Soomaaliya dib u wada hadasho, isla markaana dib u midowdo ayay inagu qasbaysaa. Anigu fikradayda saliimka markaan hadlayo, anigoo qof shicib ah, muwaadina, waxaan aaminsanahay lama kala tegi karayo, waayo adduunkuba ma ogola dee. Afrikaan ogolayn, Itoobiya intaa inoo jirto 15 qowmiyadood u kala fadhida ma aqbalayso, Jabuuti ma aqbalayso, Carabtan jaarkeennu ma aqbalayso. Waxa waa qasab inaynu israacno. Siyaasadda geeska imika ka socotay xataa cusub ee Itoobiya ka socota, Soomaalida waxay compulsory qasab kaga dhigaysaa inay dib iskugu noqoto, runta marka laga hadlayo. Anigu markaa waxaan aaminsanahay inay anigoo qof muwaadin oo reer Somaliland oo Hargeysa ku dhashay wax ku bartay, inay Soomaaliya muqadas tahay inay dib iskugu noqoto, isla markaana heshiiso, wax dhabana ku heshiiso, weliba sidii hore aan ahayn wax cusub oo Somaliland aqbala anfacaya, Soomaaliyana aqbalayo oo Really oo dhaba oo laba state oo dhisan oo 60kii isku biiray waxay ku heshiin lahaayeen in lagu heshiiyo, aad iyo aad baan u taageeraya, waana soo dhoweynaya. Waxaanan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya si transparency ah ha u midoobaan, ha loo heshiiyo, waxa loo qaybsado, isla markaana dadka wax laga daayo jahwareerka. Ilaa maalintan dhashay dee jahwareer ma la iskaga jiray, so 10 years wax ka badan. Marka waxaan leeyahay, aan ku soo gebagabaynayaa, madaxda Somaliland joogta iyo madaxda Soomaaliya joogtaaba dad dhiiran oo caqli leh oo wax sheegi kara ayaa looga baahan yahay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya ra'iisul wasaaraha Etoobiya, meeshii 80,000 oo inan kaga dhinteen ayuu wuxuu ku saxeexay inay Eritrea leedahay, uu iskaga tegey. 80,000 oo Eritrea ee Etoobiyanaba ku dhintay. Eeg, caqliga saliimka waa kaasoo kale. Markaa yaan la odhan Hargeysa la xaansuuqay, Muqdisho sidana. Waxa weeyaan waa in wax ummadda Soomaaliyeed 50-ka sane soo socda anfacaya runta loo sheega. Macna ma samaynaysa in la yidhahdo Somalilandna tirahdo waa nala dilay, ay Soomaaliyana tirahdo waa muqadas baan. Wax micna ah oo ay selis oo ay ii samaynaysa aniga ma jirto, laakiin wax ii samaynaya amba waynu kala tagnay amba waynu midownay, wax u dhexeeya ma jiraan.
Waan soo dhaweynaya in la wada hadlo, ha la wada hadle, laakiinse meelihii matalan Tukriga oo kale lagu wada hadli jiray, Tukrigu dhinac buu ka rarnaan jiray. Waxaan leeyahay meel adduunyadu inoo dhexdhexaad tahay, ama Etoobiya ama ha noqoto ama adduunyadu meel ay inoo dhexdhexaad tahay, waa in meesha lagu wada hadlaa. Waxaan leeyahay mowqifka aan aaminsanayna waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland marnaba iskuma noqon karayaan, waayo 290 baarlamaanka Soomaaliya weeyaan. Ma noqon karto haddaynu idhaha 145 hadna la siiyo, ma yeelayaan. Annaguna ma yeelano markaa inaanu qaadano 40kii awalba ay nagu kabaynayeen, ma yeelano. Hadduu dadka ka hadlayeele Etoobiya sideed waa soo dhaweynayaa, laakiinse waxaan ku soo dhaweynayaa in meeshii hore Tukriga oo kale inaan lagu wada hadlo, meelo kale lagu wada hadlo. Haa, way kala maarmi kartaa. Waxay u kala maarmi kartaa laba qoomiyadood oo waxaanu ahayn marka hore isku biiray, annaga calanka ka hor qaadnay. Haddaanu ka hor qaadnay, waxa ay nagu sameeyeen waxyaale aan adduunka lagu samayn. Halkii baarlamaanka 290-ka baarlamaanka aanu kala qaybsan lahayn, ilan dawlad u tagtay baanu haynay, ayay 45 noo dhiibeen. Marka cod la qaadaya 45-ka maxay noqonayaan? Waraabataag bay noqonayaan, codba ma lahaba. Marka waxaan doonaynaa annagu inaanu marnaba isku noqonno ma doonano. Waxaanu doonaynaa midnimada Somaliland waa muqadis, iskuma biiri karno, isma raaci karno, laakiinse inaanu wada hadalloonu sidii Etoobiya iyo Eritrea u kala baxeen aanu si nadiifa u kala baxno aanu jecelahay. Waananu soo dhaweynaa madaxweynaha tallaabadaa u qaaday, waanu ku soo dhaweynaynaa inamada yaryaree meelahan joogjooga ka hadla.
Waa wax habboon in dib loo furo, waana in dee magaranaysaa la wada hadlaa. Aan wada hadallo, waa aanu heshiino. Aanu heshiinana laba midun bay noqonaysaa, ama in la israaco ama in la kala tago. Muhiimadda keliya tay leedahay in la wada hadlaana waxa weeyaan inay Somaliland xuquuqdeedii hesho oo dariiq cad la kala maro. Anu markaa waxaan ku boorinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi go'aankii uu shalay toole ka qaatay inay kulmaan madaxweyne Farmaajo, inuu go'aan adag ka qaatay. Muhiimadduna waxay tahay marka ay kulmaan guddiyo iyo wasiirada arrimaha dibaduhu ay wada kulmaan ee wadahadallada lasigaga xaadho, in markaa ay madaxweynayaashuna wada kulmi karaan baan filaya. Markaa deetana go'aano masiiri oo aad adag laga wada hadli karo. Laakiin dee in la kulmo una si yaro la isku yimaado, una si yaro dhib yar la isku yimaado loo wada hadlo, waxaan u arkaa dee wax masiiriya inaan laga wada hadlaynin. Marka waan soo dhoweynayaa in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan qaar midhodhal yeesha.
Arrin guuleyna taan u arkaanu. Marka waa okay weeyaan in la wada hadlo oo waxyaabo badan oo dano badanoo naga dhexeeya in laga wada hadlo waa muhiim weeyaan.
Ka hadlo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leeyahay waxba kagama danaha Somaliland iyo Soomaaliya, arrinkooga waxba uma soo kordhinaya reer Somaliland, waayo waxa ummadda Somaliland ay ka dharagsan tahay inay Soomaaliya doonayso inay muxuu ay ku biirto Somaliland ay ku biirto. Anugu waxaan u arkaa inay qalad tahay taasi. Ilaa ay Soomaaliya midowdo oo goboladooda midaysan iyadoo nabada, annagoo nabada, labada iyadoo nabada ayaa isla hadli karnaa, laakiin inta ay dagaalada ku taagan yihiin annaga mushkilad mooyaane waxba nooma soo kordhinayaan.
Wadahadal inaan furan bay la muuqan, wax baahiya uma qabno aniga ra'yi ahaantay. Haa, waan kala maarmi karnaa, falilahi alxamdulilah baan ugu mahadnaqaynaa, wax naga dhiman ma jiro.
Marka dhinac laga eego inay Soomaaliya ay xalka dambe ka jiidayso oo ay leedahay si juujuuba amba caagajugleyna inay markaaba wadahadalladu ku bilaabmaan, tiyo aan loo arkayna si diblomaasiya labada dhinac, waxaan odhan lahaa anuu si ay labada shicib soo geliyin oo kalaa oo afti laga qaado xaggana, afti laga qaado xaggana, afti laga qaado, in labada dhinacba lagaga wada hadlo oo shisheeyaha amba Afrika ha ahaato amba IGADba ahaatee uu dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso in laga daayaan odhan lahaa.
Intaasi daawadayaal waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijka Aragtida Dadweynaha qaybtiisa magaalada Hargeysa.
Iminkana aan idinku wareejiyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo wariyahayaga Shaakir Cabdi Axmed.
Mahadsanid waryahayga magaalada Hargeysa, Cali Faad. Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa bartamaha weyne suuqa magaalada Burco. Waxaanu soo gaarnay xilligaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka Aragtida Dadweynaha Saab TV, oo aan ku soo qaadno toddobaad kasta mawduucyo kala duwan. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan ku soo qaadnaa barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, siday u arkaan inay dib u furmaan shacabka Somaliland. Bal haddaba shacabka reer Burco ayaan midhmidh mikrofoonka ugu la qaadi doonaa, islamarkaana wax ka weydiin doonaa dareenkooda ku aadan.
Haddii la wada hadlo waa la heshiiyaa. Waxaynu ku heshiinaynaa inaynu iyana tooda Ilaahay u barakeeyo, innagana Ilaahay noo barakeeyo. Laakiin wax kale oo laga dhaxayn karaa ma jiraan. Wadahadalladana waa muhiim in la wada hadlaa oo ay iyaguna tooda Ilaahay iimaansadaan, innaguna teenna Ilahay noo barakeeyo. In la wada hadlo inahno war tiinna Ilahay idin barakeeyo, innagana teenna Ilaahay noo barakeeyo, taasaa wacan.
In la wada hadlaa wax ceebi kuma jirto, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dalo sida dalalka caalamka dee isleegoo laba waddanoo waxa weeye jaara, derisnimaa ka dhaxaysa, Soomaalinimaa ka dhaxaysa, laakiin waa laba dowladood oo kala madax bannaan. Haddii la wada hadlayo, wadahadalku ceeb maaha, waa la wada hadli karaa. Laakiin waxa weeye Somaliland waxaan marnaba inaanay mowqifkeedu aanay ka soo noqonayn oo ay goonistaaggeedu muqadas yahay ayaan anigu caddaynayaa. Laakiin in la wada hadlo oo danaha labada dal iyo ganacsiga iyo in laysdhex galo laga wada hadlo, aanu wax dhibaato aanu arkaa ma jirto. Waxaana leeyahay in dee iyagu dee Soomaaliya mar walba waad arkaysaanoo hujuum iyo colaad bay nagu soo qaadayaan, innagu laakiin waxba kuma qaadno haddaynu reer Somaliland nahay. Markaan waxaa leeyahay colaadaha iyo waxay soo afuufayaanna ha ka waantoobaan, laakiin haddii ganacsiga iyo arrimaha caadiga ah ee sida caalamka soo kala gooshaan laga wada hadlayo iyo danaha labada dal ka dhexeeya, maadaama ay yihiin sida Jabuuti iyo Kenya iyo dee dal la mida ay tahay oo inala jaara, in laga wada hadlo anagu waa soo dhoweynaya shakhsiyan. Laakiin waxaan diidannahay in wixii 1960kii la kala qaatay in meesha la soo mariyo. Kolley dad baa ku riyoonaya waan malanayaa, anugu arrinkaana riyaan u arkaa.
Wadahadalladan waxaan qabaa Kulmiyo horaa furay, Kulmiyii dambena uu joojiyo, Muuse Biixi uu madaxweynuhu yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, wadahadalladii oo aan cidnana ugu qasbaynin inaad dib u furtaabaan anigu taageersannahay. Dee nimankan aynu si aan wada hadal inaad hanjabaad inaad media u marinayso iyo waan eryarjin iyo waynu isdileedin, way soo dhammaadeen, waa la iswada dilay. Dee dib u wada hadallo nadiifa oo aynu waxayna kaga goosanno oo iyaguna dee waxay nagu haystaan ay kusoo bandhigaan in dib loo furo, anigu aad baan u taageersanahay.
Marka xigta Soomaaliya iyo Somaliland waxaan u arkaa anigu horta marka hore Soomaaliya waa dalkii Soomaaliya ugu weynaa la odhan jiray, dadkii shantii Soomaaliya, waa dalkii ugu calan horreeyey ee gobonnimada ugu horreeyey qaatay calanka. Markaa Soomaali jacayl intuu ka qabo wuxuu yidhi shanta Soomaaliya ha isu yimaadeen bay tidhi Somaliland. Waa la waayo, way isu iman waayeen. Iminkana waxaan anigu u arkaa haddii shantii Soomaaliyad la isku soo celinayana dee ka mid baanu, muqadis baanu nahay. Haddaan shantii Soomaaliyeed la isku soo celinayna dee annagu waxa weeye waa dalka madaxa bannaan Somaliland ee goonnida, calanka goonnida ah leh ee ugu gobonnimada qaadashada horreeyey ee 30 jirka ah, halka iyagaasaanu taagannahay. Walaalayaal, Soomaaliyana waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed oo walaalaha baynu nahay, xumaan ma doonayno, xumaanna inaan dhiqi mayso. Laba dowladoodoo walaalaha baynu nahay. Nabadgelyada iyo muwaadi iyo wanaagsan iyo isdhexgalka, isu gooshka iyo baac mushtariga aan mucaasho wada yeelanno. Yaynaa si kale isu faragelin, xumaan yaynaa isku faragelin. Xumaan ma doonayso Somaliland, idinkuna xumaanta ka baxa. Laba dowladoodoo madax bannaan oo walaalaa baynu nahay. Mar raba dee marba walba Soomaali baynu walaalaynu nahay. Wixii wanaagsan hala xigo, wanaagga hala xigo.
Wixii lagu heshiiyey ee labada dowladood ku heshiiyaanba cid walba waa muhiim. Waxaanan u arkaa inay sax tahay. Arrintaa waa soo dhowaynayaa in wadahadallada dib loo furo, la wada hadlo oo wixii jira laysla eego, waxa weeyaan dee si labada bulshaba ugu qancaan. Waxaa kaloo aan aad u hambalyaynayaa arrintii uu madaxweynuhu ku tegey.
Waxa weeye dadka haddii laydiin kala sheekeeyo oo laydin kala sheekeeyo, idinku aydaan is arag weligiinba col baa tihiin, laakiin haddii ay ishor fadhiisataan isfahanku wuu imanayaa. Soomaaliya walaalahayo weeyaan, annagu Soomaali baanu nahay, laakiin waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu haddaanu Somaliland nahay, maxay hayday, sidii hore ee awalba Soomaali Suudiyo Soomaali Noord aanu kala ahaan jirnay, inaanu iminkana sidii u kala ahaanaanu jecellahay annagoo walaala ah. Walaalahayo waxaanu leenahay naga sadaqa, walaalaynu nahay, colaad iyo dhibaata toona iyadoon ina dhex marin. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad maxay hayday noo Inaad raalli ka noqotaan inaannu Soomaali Suud iyo Soomaali Noorad awalba waynu kala ahayna aynu kala ahaano. Dowladda Somaliland amase maxay hayday dowladda Somaliland amase Muuse Biixina waxaan ku boorinayaa wadahadalka inuu ooda ka qaado oo uu maxay hayday la hadlo Soomaaliya, aanu hor fadhiisanno, ay Hargeysa yimaadaan, aanu Xamar tagno, aanu is afgaranno, ay noo tixgeliyaan madax bannaanidayada iyo gooniisutaaggayaga walaaladayo.
Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxaan u arkaa inaanu wax midho dhalah aanan ka soo baxayn. In badanna waanu wada hadalnay inaanu iska xidhno beejka Soomaaliya iyo Somaliland oo iminka hore loo socdo, aynu iska xidhno waxyaabo badan oo ay Soomaaliya iminka badan ka hadlaysay. Marka waxaan leeyahay wax midho dhala.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaan u arkaa sidii dee ay ahayd arrinku. Somaliland iyo Soomaaliya laba gobol oo midoobay bay ahaayeen, oo dee laba dowladood oo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala xukumi jiray, kala guumaysan jiray, si madax bannaan oo hagarli'i ah ayaa Somaliland Soomaaliya ugu biirtay. Waa lagu khasaaray isutagoodii, dabeetana Ilaahay waa u soo celiyey Somaliland dalkoodii. Marka waxaan u arkaa sideed walaalnimo iyo hagarla'aana inaanay ina xagxagane, sidii muhanimada lahayd ee aynu Soomaaliya ugu geynay dowladnimadeenna maanta inay nagu ictiraafaan, ina sii daayaan. Iyagaa toodii la liita, iyagaa ismaamuli karila, iyagaan dal iyo dad toonahayn. Waa taa marba meel la goosanayaa ee habar waliba isaga hunguroonay inay dee waa taa marba bar la goosanaya. Innagu cadow u soo raaci mayno, Ilaahay inuu ka kaxeeyo waa jecellahay, laakiin inayna xaasidaan oo dabadayna hayaan oo dulligaa ay ku jiraan aynu kula jirno ma qurux badna inay Soomaaliya sidaa yeesho. Walaalaynu nahay, innagaa wax tarayna, madax bannaanideenna hay sii daayeen, markaasaynu wax taraynaa. Xiliya kuwaaga maaha baa layidhi, waa kuwa lagula ag joogaa. Soomaaliyay, waxaannu idin tarayno ayaa ka weynaanaya waxa midnimada aa ku doonaysaan. Waa la yaqaan reer waqooyi ficilkooda, waa la yaqaan waxtarkooda, waa la yaqaan. Waxaannu idin leennahay dantayna iyo dantayadu waxay ku jirtaa, adeer, inaa madax bannaanidayada sii daysaan, idinkana Ilaahay balaayooyinkaa idinka kaxeeyo. Markaannu dad noqonno ee dal noqonno, idinkana aannu wax idin tarro, laba dawladood oo walaala oo siman oo isbarbar yaalla aynu noqonno. Waxba xaasidnimadu tari maysa iyo walaalkaha kula waxaysmo.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u socda, anigu shakhsiyan waa soo dhoweynayaa in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo wixii isugu keen jira laynoo kala saaro oo wadahadal wax kasta lagu dhammeeyo, waa soo dhoweynayaa. Kolley dalkan waxaan u dooranay cid, madaxweynaha qaranka Somaliland baan u dooranay, taladiina isagaanu u daba fadhiisanaynaa. Kolley isagunbaa fikradda iyo tala bixinta arrintaa aanu u daynayna. Laakiin haddaan ra'yigayga ka dhiibto, madaxweynaha qaranka waxaan kula dardaarmi lahaa oo aan kula talin lahaa in lasoo wada fadhiisto oo bal nimankan iyo innaga ay soo hor fadhiisataan oo laga wada hadlo. Dhowr jeeroo horey dhicisoobeen inta la bilaabay, waxyaalaha dhicisoobinayana anugu waxaan baan u arkaa dowladda Soomaaliya inay mas-uul ka tahay wax kastoo ka hor imanaya. Annagu dad walaalahaya oo aanu jecelnahay oo mar walba wanaaggooda aanu jecelnahay weeye. Wixii nagaga maqanna inaannu ku kala dhammaanno annagaa jecel, laakiin dowladda Soomaaliya mar walba ayadaa ka hor imanaysa oo carqalad gelinaysa wadahadalkii iyo heshiisyadii.
Marka annaga Somaliland dowlad gaara baanu nahay, waxba isuma kama jiraan Soomaaliya. Laba dowladood baanu nahay oo kala calan ah oo isku biira haddana kala go'ay. Marka waxba isuma kala jiraan, waxna isku darsan mayno, kala calan baanu leenahay, kala xuduud baanu leenahay. Marka waxba isku darsan mayno Soomaaliya.
Waxaan odhan lahaa haddii awalba waa la wada hadlaye mid midhodhala uu yahayna in dib loo furo, haddii wadahadalkii hore uu yahayna ee madhalayska ahaana dee in sidaa layskaga daayaan anugu odhan lahaa.
Soomaaliya iyo Soomaaliya marka horeba Somaliland iyo Soomaaliya kale laba dowladood baa xukumi jiray, isumana dhoweyn. Midna Ingiriis baa haystay, midna Talyaani baa haystay. Dee dadka bini'aadmiga ahina waa kala tagaado, waa la kala tagaa. Marka anigu waxaan lahaa Soomaaliya kala quusana walaal qoomamo la'aada.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxaan u arkaa guul hore u banjaray, waxaana bajariyey dowladdan hadda joogta. Marka waxa weeye dadku inay ceelqabayaal noqdaan maaha, in walaalada Soomaaliya lala hadlo, wadahadal lagu dhammaysto wax kaloo jirayo tabasho kasta. Aad iyo aad bay wanaagsan.
Arrinkaa la soo jeediyey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, adduunku waxaa la yidhi alla wada hadla baa layidhi, waana taageersannahay. Dowladdii hore Axmed Siilaanyo iyo golayaasha sharciga iyo maxkamadda sare, guurtida, baarlamaanka, wasiirada iyo madaxweyne waa kuwii seexayna la wada hadlo.
Adduunkuna aan wada hadla wey, heshiinna weeyaan. Tusaale haddaan soo qaato waddankan Ingiriiska la yaabo, waad aragtay, iyo Midowga Yurub. Waddanka Ingiriiska iyo Midowga Yurub iminka way kala guranayaan. Markii horena dee waddamo yumayo isagoo xornimada haysa dalalka adduunka ugu waaweyn oo fiitoodii leh, haddana waa kan ay ka bixi kari leeyihiin alaankan ayagoo midoobay oo haddana doonayaan Midowga Yurub dib uga noqdaan. Dee Soomaaliya 60kii baa la midoobeyde, maantana dee taa innagaa garannay inaan dib ugala soo noqono 91kii. Waxay ila tahay dadkeennu hadduu go'aansanay dee inaan ka soo noqonno, dee si sharciyad leh inaan uga soo aan u wada hadalno oo istusno oo dee si aan u kala guranayno sharciya, innagoo dheef iyo xanaafad iyo wuxuuna isku qaban.
Soomaaliya iyo Somaliland arrimo badan baa iskaga xidhan. Waa marka koowaade, waa dad horta walaalaa, marka hore diini ka dhexayso, luuqada ka dhexayso, deegaan ka dhexeeyo. Markaa waxaan u arkaa in Somaliland inaan iminka wadahadallada layskuma mashquulinaya wixii horumaraya, magaranaysaa, dalka iyo dadkaba waxu taraya.
Soomaaliya iyo Somaliland markaan ka hadlayo, waxaa weeye arrintani marka hore waa arrin aqoon u baahan, waxaana dhab ah Somaliland iyo Soomaaliya inaan wax dhex yaalaaba jirin, laakiin se aqoon la'aan ina haysa innaga ayaa halka ina dhigtay. Arrintani waa arrin xeer ah. Marka hore waa mas'ala qaanuuniya dawliya, waa arrin xeer ah oo dowladahoo dhan xeer u ah.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dib uga furmaya, bilaabmaya, wadahadalladaas haddana aragtideeda ka dhiibto waa muqadis. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo mar midoobay, 91kiina dib u kala baxay oo kala noqday. Sidaa daraaddeed waxaynu nahay innagu dowlad gaara iyo calan gaara iyo shuruuc gaara iyo sistem haykal oo dowladeed oo gaara, laakiin waxyaaba badan baa Soomaaliya iskaga keen jiro oo inaynu ka wada hadallo oo sidii laba dowladood oo xora aynu u kala noqonnaa waa muqadis. Marka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa soo dhowaynayaa.
Isugu jiraa ma jiraan. Annagu dawlad baanu nahay la yidhaahdo Somaliland. Soomaaliya wixii aan isku darsanno waa kala soo noqon. Iminkana ma jeclin dib wax dambe ay loo kala galaa. Si aniga dareenkayga buuxa markaan halkaa ka hadlay, waxa weeye wadahadalladaas in laga midho dhaliyo. Waxa meesha yaallaana waxa weeye Somaliland say xurnimadeeda ay u heli lahayd ay dib ugula soo noqoto, in ma garanaysaa ay baadidoonkooda taa noqdo.
Somaliland iyo Soomaaliya, horta marka hore Somaliland waxay leedahay xuduudo badan bay leedahay. Etoobiya ka mida, Jabuuti baa ka mida, Soomaali weyn xagga inaga xigto Puntland ugu sugaysaa ka mida. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland marta haddii wada hadal horta mar bay wada hadashay. Markay wada hadashayna markii horena markaa wada hadashayna bilaa shuruud bay ku wada hadashay. Marka labaad wada hadli kartaana waxay la tahay inay noqon karto dee inaanay marka hore markaa waxay ku kaatay dagaal ku kala baxday 91kii, waxay kala ayay kala noqotay, waxay kala qaatay xorriyadii kala qaadatay, ayay kala hagaagtay. Weligeedna may wada hadal. Markii hore ay isku darsanaysay 1960kii isku darsanaysayna bilaa shuruud ayay isugu timi.
Sheekadu ma fiicna in la ismaaweeliyo. Soomaaliya iyo Somaliland way kala go'een. Wadahadalkay maanta isugu imanayaan waxa weeye sidii ay xidhiidh iyo iskaashi u yeelan lahaayeen. Ma aha Soomaaliya iyo Somaliland inay midoobayaan. Way kala gooyeen, way kala jiciirteen, iskuma soo noqonaya. Ninka taa sugayow, Soomaaliya iyo Somaliland inay isku soo noqdaanoo ma dhacayso. Cid u hanqaltaagto koonfuriyay taagin, akhyaaliga isugu sheekaysaanna ka baxa. Sidii aynu xidhiidh u yeelan lahaynee laba daloo walaalo oo iskaashada u noqon lahayn falowgeed qabta. Waynu kala goonay, iskuma soo noqonayno, mar baynu kala sad qaadnay.
Inaynu kursiga caalamku inoo qaybiyo, wadahadalladu ay socdaan oo laba daloo walaalaa laynaga dhigo oo istaageera ayaan anigu taageersan.
Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodu waa hal bacaad lagu lisay, wax wax ka aboobaya ma jiraan. Soomaaliya waxay doonaysaa si beriga hore kale in afka loo gashato, mana ogolinano. Maanta waanu ogaanay waxay yihiinna, waanu aragnay, waxna noqon maayaan. Madaxii baana idin go'ay, iimaansada wixiinna.
Midnimada Soomaaliya waa muqadis baan leeyahay, hal la midoobo waa muhiim, laakiinse afkaarta ka horreysa waa in la isku afkartaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Intaasi daawadeel waxaa ku eg barnaamijkeena aragtida dadweynaha aynu toddobaadkan ku soo qaadanay wadahadallada Somaliland Soomaaliya soo ay arkaa inay dib u furmaan shacabka Somaliland. Iminkana aan isku wareejiyey waryahayga magaalada Gabiley, Guuleed Ilka Case.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa oo toddobaad kasta aad ka daawataan caalamiga ee Saab TV qaybtiisa magaalada Gabiley. Toddobaadkanna waxaan ku falaqayn doonnaa islamarkaasina ku eegi doonnaa shacabka reer Gabiley siday u arkaan inuu dib u bilaamo wadahadalladii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada joogsaday.
Fikirkayga ah wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya dib u bilaamaya, runtii haddaan nahay shacabka reer Somaliland aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaananu ku kalsoonahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu runtii yahay waxa weeyaan shakhsiga maanta ku habboon ee wadahadalladana wax weeyaan madhal ka keeni kara. Laakiin waxa weeyaan su-aasha waxa weeyaan in laga jawaabo oo runtii waxa weeyaan in meesha wadahadal la isugu yimaado maaha, laakiin waxa weeyaan waa in la isugu yimaada wax cad. Runtiina waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Farmaajo, dee waxa weeyaan inaan waqtiga la iskaga qaadin in runtii waxa weeyaan kolba hudheel lagu kulmo, laakiinse wax waxa weeyaan la isugu yimaado waaqica waxa weeyaan ummaddana ku kala baxda. Runtii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 30-kaa sane waxa weeyaan ay jirtay, dee waxa weeyaan waxay qabsatay adduunyada o dhan way arkaysaa. Xaqiiqdan haddaan laga tegin waxa weeyaan dee laba dal baynu awal baynu ahaan jirnay. 1960-kii ay Somaliland xornimadeeda qaadatay, halka waxa weeyaan 4 cisho kadibna ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay. Marka waxaan leenahay si loo dhowro waxa weeyaan wada noolaanshaha ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliya ee runtii waxa weeyaan anada aan cadaawad anaan aan u haynin ee aan u aaminsanay inay dad Soomaaliyeed yihiin, dad jaarka inay yihiin. Waxa weeyaan waxaanu ku baaqi lahayn in madaxweynaha Soomaaliyana oo runtii waxa weeyaan uu arrinkaa ka dhabeeyo oo aanay ka noqon waxa weeyaan in ficil iyo waxa weeyaan uu ka sameeyo waxyaabaha. Runtii waxaan aad iyo aad ugu baaqanaa in waxa weeyaan laga shaqeeyo isku soo dhawaanshaha ummadda waxa weeyaan oo runtii waxay madax bannaanida Somaliland. Runtii waxaan aaminsanahay inay waxa weeyaan ay dan u tahay dhammaan ummadda Geeska Afrika, waayo waxa weeyaan waxaynu noqonaynaa laba dal oo waxa weeyaan walaalaa oo isgarab degan. Runtii waxa weeyaan waxaanu ka rajaynaynaa haddii waxa weeyaan shirkaana in wax khayr qabo ka soo baxo. Runtii waxa weeyaan ummaddana waxa weeyaan waxaan ugu baaqanaa inay waxa weeyaan dee garab istaagaan madax bannaanideena oo runtii ay tahay dee go'aan shacab oo waxay ummadda Somaliland ay goosatay.
Aad baan ugu han weynaa inuu maarata hadalkaasi midho dhalo oo waxa weeye wadahadalkaasi uu ummadda wax badan u taro Soomaaliya oo dhan marka la isku wada geeyo Somaliland iyo Soomaaliyaba inuu si wanaagsan u dhaco aad baa loo rajaynayay markii hore oo dadku waxa weeyaan dee wanaag ku wada hadlaan. Laakiin waxa weeye Soomaaliya waxaad mooddaa inay marba marka ka dambaysa sii gurayso. Anu markaa waxbaan ku talin lahaan odhan lahaa dee halkaa waynu ku xiqnay, wax kharashoo dambeyaanu nagaga bixin. Kolley waxa weeyaan anigu horta rajo badan kama qabo, sababtoo weeye wadahadalka imka la wada hadlay kama duwanada intii wadahadale la soo galay, waa intuun baa lagu celcelinayaa. Marka waa waxa weeye aan isnabadgelinayn, isnabadgelin mayno, labadaasunba lagu wareerayaaye. Soomaaliya iyo Somaliland sida ha kala ahaadaan mar odhan lahaanu, laakiin waxa weeye ummaddu dee waxqabadka iyo iskaashiga iyo soomaalinimadu dee guud ahaan waa laga tashan karaayo, way ka dhaxayn kartaa, laakiin waxa weeye isma qaban karaynan leeyo, isma qaadi karayn.
Wax isweydiiyaan waa shay waxa weeye ay looga baahan yahay qof kastoo muslima inuu sameeyo. Labada qof ee muslimiinta hadday wax kala dhex maraan oo dadka muslimiinta wax kala dhex maraan, qof kasta ee markaasi shayga walaalkiisa kale wax ka tabanaya in u sheegto waa shay laga maarmaana weeye. Sidaasi awgeed waxaan u arkaa inay markaas ay isku imaadaan labadeenna dal, dalka Soomaaliya iyo dalkeenna Somaliland, inay isku imaadaan si fiicanna ay wax iskula gartaan. Maxaa yeelay waxa weeye ninkii markaasi gumaystaha ahaa ee xumaa nin ummadda muslimiinta oo dhan u daran buu ahaa, dal kasta u daran buu ahaa, ninkiina waa uu dhintay, haa uu dhintay. Sidaasi awgeed maanta dad kalaa nool, jiil kalaa nool labada dhanba. Marka waxaan u arkaa in la soo celiyo markaasi wadahadallada oo siyaasadda laga daayo, oo dadku waa dad muslimiin oo qabri bayna sugayee, waxa weeye si walaaltinimo leh loo wada hadlo oo waxa weeye markaas arrintaasa in lagu dhammeeyo oo dad walaaloo gacmaha is haysta in ay noqdaan ayaan markaasi kula talinayaa.
Soo dhaweynayna, laakiinse haddii ay tahay Itoobiya iyo Somaliland oo keliya ma ogolin. Mowqifka Somaliland oo muqadis, aad iyo aad baan u taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland. Gorgorta wax loo geli kara maaha jiritaanka Somaliland. 100% waanu taageersannahay. Haddii afar dowladood oo wadannada jaarka ay ka qayb mid ka mid yihiin, waanu soo dhaweynaa haddii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Axmed. Horta waxaan leeyahay marka hore waxa weeyaan dee markii waxa la yidhi laba arday oo dee midna uu dee 25 jis dhigtay, midnaba 2 jis dhigtay. Iminka Soomaaliya 2 sanon baa la odhan karaa malaha way ku soo yaro noqotay dee caalamka. In horta la yidhaahdo ha wada hadlaan oo waxaan u arkaa in xataa diintii meel lagaga dhacayo, waayo qof dadaalay, waddan dadaalay oo horumar gaadhay in la yidhaahdo la hadal, mar walba la hadal. Horta waxaan u arkaa yar in magaranaysa cadaaladdii laga yaraa magaranaysa. Laakiin waxaan leeyahay markii ay Somaliland itaal darnayd maaha, Iminka waa way adkaatay. Waxa weeyaan cuntada marka la cunayo horta waxa ka horreeya farxalka ka horreeya. Waxaan leeyahay horta markan la wada hadashiinayo laba waddan oo wada hadlaya, haddii laga saxeexay oggolaadaan in laba waddan oo wada hadlaya yihiin, waa okay baan leeyahay, way la hadli karaan, qadiyadana way sheegan karaan. Haddii laakiin laba waddan ayna marka hore oggolayn, waxaan leeyahay dee waxba ha la hadlina. Ma Ilaahay ba yaa hoos joogtaana, ma bilaadan baad u baahantihin? Ilaahay baa idin karaameeyey. Waxaan leeyahay mar haddiina oggolayn laba waddan oo dee jaaroo wada hadlaya ayna oggolayn marka hore, waxaan leeyahay yaan lala hadlin.
Waxaan leeyahay Soomaaliya maxaad intaad soo gaadhaysay Somaliland ha ka yar gaabsatay Somaliland baan leenahay. Wada hadallana waxaan arkaa insha Allah. Waxaan leenahay madaxweyne dimuqraadi aan ku doorannay, maxayday madaxweynaha uman annagu talada ka sugnaa, waayo waan ku kalsoonnahay 100%.
Inay fiican tahay si ay u wada hadlaan ama inay dib u wada hadlaan, inay aad iyo aad u fiican tahay, waana soo dhaweynaya runtii. Wada hadalkuna runtii wuxuu isku soo jiidayaa uun sidii laysu fahmi lahaa, laysuna afgaran lahaa inay labada, maxaan ku dhahdaye, dal ay kala madax bannaanaadaan. Runtiina de waxa weeye wax weyn baa inaga dhexeeya. Haddaan la wada hadalna dee waxa weeyaan runtii xaliman maayo. Wada hadalkuna aan wada hadalna waxa weeyaan aan xal keenno. Xalkuna wuxuunbuu noqonayaa inay labada, maxaan ku Soomaaliya iyo Somaliland inay kala go'aan, maadaama dadkani ay go'aan ku gaadheen inay ka go'aan from the rest, qaybta Soomaaliya la yidhaahdo. Marka waxa weeye waxaan ku talin lahaa in la wada hadallo oo laysu yimaado si looga go'aan gaadho qadiyadda kala go'a labada dal. Kolley waa in wada hadalkaasi noqon wada hadal furan oo caalamiya oo madax bannaan oo aanay keliya Turkiga oo keliya garhwadan ka noqon. Turkiga waa in laga madax bannaanaysiiyo si laysula arko waxa laga wada hadlayo. Waana soo dhoweynaya runtii in la wada hadallo, waana muhiim.
Geestooda shacabka kala duwan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oon iyagana dareenkooda la wadaagnay sida u arkaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo soo celiyo, iyo guud ahaanba sida u arkaan inuu midhodhal ka soo bixi doono wadahadallada Somaliland iyo in kale, ayaa geestooda bulshada magaalada Boorama waxay noo sheegeen sidani.
Waxaan u arkaa ray ahaan inay wanaagsan tahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayna u tahay labada shacabba fursad aad u muhiima. Wadahadalka la sii xoojiyo, isku soo dhowaanshaha la sii xoojiyo, mowqifka saxdaa laga wada hadlo, fursad bay u tahay guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan ma garanaysaane Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Labada madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo waxaan ku sii xoojin lahaa in weliba wadahadalka laga dhex saaro waddamada ajaanibka iyo dadyagu aan Soomaalida ahayn ee aan danta rasmigaa ka lahayn guud ahaan dhulka Soomaalida. Wadahadalkana la xoojiyo, insha Allahu tacaala natiijo fiican oo ay ku qancaan shacabku oo horumarana insha Allahu tacaala ka soo.
Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waan soo dhoweynaa ka dhallinyar ahaan, waayo waa laba dal oo wada hadlaya oo garnaqsi dhiganaya. Wadahadalka Somaliland fursad bay u tahay, waan soo dhoweynaynaa ka dhallinyar ahaan, waxaynayna tusaysaa in Somaliland ay dhaqaaqday oonay dib u noqod ayna noqonayn, maadaama wadahadalkaas ay khusayso dalka Soomaaliya ay diidaneed kolkii hore. Somaliland mar kastaba way soo dhoweynaysa wixii wadahadal ay ka helayso cadkeega oo go'an. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaa ka dhallinyar ahaan in la wada hadlo oo weliba laga hadlo mowqifka Somaliland ay iska taagan tahay in ay dalka mida Soomaaliya ayna noqon oo noqoto dal gooni iyo iskeed isku maamula. Waa shacab codkii ayay ku soo baxday Somaliland, shacabka ayaa go'aaminaya inuu dal ka go'ay noqdo. Kolkaa wada hadalka waan soo dhoweynaa.
Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo sida aan u arko xaqiiqatan, horta waxaan u arkaa wadahadalladan inaanay ahayn, inay yihiin kuwa madhalaysa oo had iyo jeer fadhiida aanay waxbana ka saacadeyn. Maxaa yeelay more than four times baa laga hadlay, waa markii shanaad saan filayo ee ay hawshan soo noqonayso, welina wax cad oo dee brief description oo populationada ama society-ga labada dalku kala nool la siiyey ma jiro. Kuwanna waxay leeyihiin weli annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan, iyaguna waxay leeyihiin ma noqon kartaan. Mar kasta waxay noqonaysaa in laysjijiito, in laysdaba marmaro, ciddii soo dhex gashaa ay xallin kari weydo, haddana mar kasta la soo dhex galo, wadahadalna loo sameeyo. Aniga niyo fikir ahaantayda waxaan aaminsanahay in iminka aanan howlaha lagaba wada hadlin Mid kastaba iskii ha isku soo dhiso, mid kastaba ha ka shaqeeyo horumarka dalkiisa ama inta uu sheeganayo dalkuna inay iyaguna gaarkooga u dhistaan, dee dowladda Soomaaliyana inay iskeed horumar ballaadhan u samayso. Kadib dee markaa mid kastaba isagoo bright ah oo developed ah ama meel gaadhsiisan laysku imaado, deeta arrintaa laga wada xaajoodo. Laakiin iminka waxaan leeyahay ma habboon in haddana dib loo furo wadahadalladaas.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa muhiim in la wada hadlo, waayo dee waxaa laga wada hadlayaa sidii loo kala bixi lahaa ama laba wadan oo walaala ah oo jaara loo kala noqon lahaa. Waxaana rajaynayaa in insha Allahu tacaala wadahadallado ay noqon doonaan kuwo midho dhala oo aan noqon doonin sidii kuwii hore aan barannay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga Soomaaliya, dee qarankan Somaliland maanta wuxuu gaadhay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Marka walaal, waxaan ka codsan lahay intay horta Somaliland ay ku mashquulsan yihiin in horta iyaga gudahooga ay soo yar saxaan, dabeeto markaasaanu la hadli karnaa oo la fadhiisan karnaa. Iminkasta laakiin dee 110 madaxweyne iyo 110 ra'iisul wasaare iyo 110 wasiirro arrimo dibadeed, dee cid lala xaali kara cid lala hadli karnaa ma jirto. Waxaan leenahay Soomaaliya horta dib iskugu noqda, idinku isla soo xaala, dabeeto markaas ayaan rajaynaynaa in wadahadalladeennu ay halkaa ka sii socdaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaanu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii aragtida dadweynaha oo xilligan oo kale habeen walba aad daawataan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Cali Fahad Maxamed Jaamaca, waxaana igala qayb qaataa wariyaasheeda ku kala sugan gobollada dalka. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.